Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada qaaliga. Maanta halkan waxaan ku qaadan doonaa casharkii toddobaad course-keenii basic computer ahaa. Okay, waxaana qaadan doonaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, how to customize my taskbar ama taskbar, yacni sidee wax ugu bedelaa taskbarkayga ama aan u customize gareeyaa. Okay, taskbar maxaan dhehaynaa ugu horeyn? Taska ka horeyso taskbar waxaan dhehaynaa horta riigmadan taalo qaybta ugu hooseysa ama xariijintan qaybta ugu hooseysa taalo weeyaan, oo inoo saaran start buttonkii iyo searchkii. Okay, applicationadii aad soo furna meesha inoo koraya waxaa loo yaqaanaa taskbar. Okay, taskbarkaas marka sida loo manage gareeyo ayaa halkan ku qaadan doonaa maanta. Saaxiib, intaana video hore usii gudagelin, haddii aadan kanalkan horey u dhihin subscribe, fadlan subscribe dheh si ay kuusoo gaaraan casharada dhammaan halka aan soo geli doono, haddii ay ka raali noqdo. Sidoo kale la wadaag saaxiibadaada. Okay, na ken aan sii bilaabanay casharkeena. Okay, ugu horeyn waxaad tegaysaa taskbarka dushiisa. Laba siyaab ayaad kusoo kici kartaa taskbarka markaad soo kicinaysid. Siyaabo waxa weeyaan way inaad tagtid taskbarka dushiisa, aad ku dhahdid right click and then aad ka dooratid taskbar. Okay, taskbarka dushiisa ayaad tegaysaa meel banaan. Haddii application aad dul tagtid, applicationka aad dul tagtid oo kuusoo furi doonaa. Uma baahnin application inaad dul tagno. Marka waxaa u baahan nahay taskbarka meel banaan inaan ka tagno, kadibna aan dhahno right click, kadibna aan ka doorano taskbar. Okay, taskbar setting saa waa usoo kici karnaa. Okay, sida kale usoo kici karna waxay tahay inaan tagno search buttonka and then aan ku qorno taskbar, taskbar aan dhehnaa, and then taskbar setting oo ujeedaa. Taskbar settingkaas ayaad ka dooranaysaa, waa ka. Kadib caadi kugu soo kici doonaa. Labada weyba waa isku mid. Okay, aniga window waa isticmaalaya waa Window 11. Windowga idin sharxaya waa Window 11. Waa ujeediin hadda applicationadiisa waxay yaalaan qaybta centerka ama dhexda. Okay, asiga kumaan arag inaad left gey kartid taskbarka, inaad up gey kartid, inaad midix, bidix, midig, hoos, dhan walba aad gey kartid kuma arkin. Window 10-ka wuxuu leeyahay in dhinacyada laga gey karo taskbarka, laakiin kan kuma arkin. Kan wuxuu kaga duwan yahay marka Window 10-ka, applicationadan dhexda yaalo sidoo kale in geeskan la gey karo, waa halka Window 10-ka uu ka yaalo geeskan oo keliya. Okay, si aan geeskan u geyno bidixda ah, waxaa tegaynaa qaybtan taskbar alignmenta, waa soo fureynaa, kadib left ayaan leenahay, centerka ayuu yaalaa, left. Hadda saa u jeedno, applicationadii qaybta bidixda ay tageen ama geeska dhexda way ka tageen. Okay, haddii aan dhahno center, dhexda imaan doonaan. Okay, intaa waa isla fahmay, sooma? Okay, sidoo kale wuxuu leeyahay show widgets bottom. Widgets bottomkaas hadda wax saas oo soo kordhinaya male. Okay, faa'iido dheer kumaan arag. Okay, waxaa saas ugu sharxaa malikaas. Okay, sidoo kale wuxuu ku leeyahay show taskbar bottom. Okay, kan hataa micnaha u taagan ilaa hadda waxa oo saas ugu sheegi karmaa show desktop bottom, desktop bottom. Okay, and sidoo kale automatic hide ayuu leeyahay, yacni in automatic ahaan uu isu qariyo. Okay, marka kalena automatic ahaan oo isu kiciyo oo u markaa saas u dul tagtid. Tusaale ahaan aan tijaabino automatic hide. Okay, waa ka hadda wuu naga qarsan yahay, sooma? Haddaa saas u tagnan wuu soo baxaa. Waa ka wuu naga qarsan yahay. Okay, automatic hidekaas saas ayaad leedahay markaasna. Okay, sidoo kale show badges on taskbar bottom. Okay, ka waxa weeyaan In tusaale ahaan application kuu daaran sida taskbarka, sida Google Chrome, wax lamid ah. Yani applicationada qaar markay fariin wax taalo oo kale, kor ay waxay ka saaraan astaan. Tusaale ahaan hadda kan aa idin tuso, hadda kan wax calaamad waa ka muuqato, waa maya. Okay, fariin ma saaran, laakiin magaciisa waa ka ayaa waxaa ku qoran magaciisa oo lasoo gaabiyey M lagu qoray weeyaan. My cartoons meesha, my Chrome ayaa ku qoran sooma meesha. Okay, meesha waa marka M ayaa ku saaran, M taas ayaa marka meesha lagu soo muujinaa. Okay, waa ka marka saas u saaro, mt way soo muuqatay. Okay, meeshaas mt ka saaran bisa ka sharxinay. Okay, sidoo kale kan waa maxay marka? Show window link ku dhahay workspace button. Okay, kan waxa waaye isna in qalinka aad soo muujistid oo pen yar aad soo muujisanaysid. Wuxuu kasoo muuqanaa geeskan microphone hortiisa. Aan soo muujino, weliba aan soo dhaweyno. Okay, qalinka waa ujeeda soomaan pen. Okay, shaqada qalinka qabanaya hadda kuma jirno shaqadiisa ya. Okay, sidee loo soo muujiya? Loo qariya oo keliya. Okay, penka waa kaa marka haddana wuu ka maqan yahay, microphoneka keliya u saaran. Haddii aan saarno, waa ka microphoneka ka horeeya, languageka iyo microphoneka dhexdiisa ku jiraa. Okay, intaa waa isla fahnay. Sidoo kale show touch keyboard button. Touch keyboard button asna waxaa waaye in shaashada aad soo saaratid, yani inaad by shortcut ahaan inta aad soo saaratid keyboard oo on screen ah. Okay, show touchpad. Okay, waa ka, waa ujeednaa. Okay, waa ka isla meeshii galay oo penka aan kasoo xirnay. Haddii labadooda aad isla soo furtid oo qaadanaa naftirkeeda. Waa kaas penkina, waa ka touchpadkina waa kaas. Okay, waa ka hadda labada way ka maqan yihiin. Okay, sidoo kale kan waa maxay isna? And show and taskbar view button. View buttonkaas waa wuxuu inoo qabanaa shaashadan maanta wixii aan ka isticmaalnay oo tusaale ahaan waxyaaba inoo furan oo kale, represent maa waxyaaba xasuusin oo kale, waxyaaba mar dhow aa isticmaasho oo kale. Okay, sorry, aan iska xir kan. Okay, again marka view waa ujeedaa waxyaaba ii furan dhan aan ka kooban yahay hadda. Kan waa ii furan yahay, kan waa ii furan yahay, kan waa ii furan yahay, waxaan dhan waa ii furan yihiin. Okay, waxyaaba isticmaalaysid oo marka viewgaas meesha kugu jiraan, marka hal mar inaad wada aragtid waxyaaba kuu furan. Okay, view buttonkaas haddaa rabtid marka waa ku dhaafaysa, haddaadan rabinna waad iska xiraysaa oo waa iska saaraysaa. Okay, ani waa u baahnay marka. Sidoo kale meesha waxaa ku yaalo show screen button, aan dhehe search button. Yani search button waxaa marka waa buttonkii aad wax ku search gareynaysid, waxyaabahii computerka ku jiro aad ku raadinayso weeyaan. Ya waxaa leenahay tusaalahaan hadda Illustrator. Okay, waxaa ujeedaa hadda Adobe Illustrator waxay noo soo saaray soomaan. Okay, waa search buttonka kaas way miyarka. Haddaa rabtid waad soo muujisanaysaa, haddaad rabinna waad iska qarinaysaa. Okay, waxaa filaa halaas inaa isla fahnay, saaxiibada qaaliga. Halka ayaan ku gebgebeynayaa. Maanta waxaan idinku soo talagalay taskbarkaas inaan wax idinka fahansiiyo, saaxiibada qaaliga ah. Waxaa idin leeyahay marka videogan haddii aad ka hesheen, igu dhiirgeliya like dhaha. Sidoo kale ha iloobin inaad saartid subscribe si ay kusoo gaaraan dhammaan casharada cusub aan soo geli doono haddii Ilaahay kala noqdo. Sidoo kale ha iloobin inaad la wadaagtid saaxiibadaada si ay ugu faa'iidaystaan. Intaa iyo intaa ka kulmayno video aan video xigo, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.